Waa Cabdiqaadir Cali Ismaaciil oo muddo 19 sanno ah shimbiro ku quudinayay saqafka sare ee farmasi uu magaalada Hargeysa ku leeyahay.
Ilaahi subxaana watacaala, waxaan horta hawshan quudinteeda shimbiraha muddo dheer baan soo waday. Ilaahi subxaana watacaala, maalintii aan meherada furay oo ahayd 2000 oo 2000 bishii koowaad meelahaas ayaan furay meherada. Ilaahi subxaana watacaala, maalintii aan furay ayaan ku bilaabay ilaa iyo maanta oo ay 19 sano iyo dheeraad ku jirto waan shimbiraha waan quudinaya. Ilahi subxana wataala, anu waxma siiya, Ilahi wax siiya. Maalintii saddex jeer baan wax siiya Ilahi subxana wataala: duhurkii oo imika ay salaada casar oo laba ah, habeenkii oo markaan sii waxyaa ku daadiyo. Muddadaas 19-kaa sano Ilaahay subxaana watacaala baan anigu hawshaa ku waday. Ilaahayna subxana watacaala iguma xile, igu astura. Maadaamay sidaa tahay, wax dhibaato aan kala kulmay nama jiraan, wax faa'iidaa mooyaane. Waa Ilaahay subxana watacaala, adduunyadu waa noloshu waa tacab iyo tawakal. Bini aadanku waa tacab, xayawaankuna waa tawakal. Waa Ilaahay dartii way foofaan. Innagaa adduunyada bini aadanka ayaa ka mas-uula adduunka ama koonkaba, innagaana waajib inaga saaray inaanu ilaalino ama aynu quudino ama aynu wax siino. Ilahi subxaana watacaala innagaanu nagala xisaabtamaya.
Cabdiqaadir ayaa ku faraxsan shaqadani mutadawacnimada ah ee uu hayo, waxaana uu rajaynayaa in ay sii socon doonto.
Iminkana marka haddii ay midba tayadii noqoto kale, Ilahi subxana watacaala waxaan carruurteeda ku balamiyey inay hawsha sii wadaan. Iminka waxaa kaloo imika usoo kordhay bisadaha iyo ayda oo aan iyagana wax siiyo oo raashinkooda kuwaalan ku jiran yihiin, oo imika halkan aad ku arki doonta iyago imika ayda halkan taagan yahay, aanay waxnay siilan, iyagoo haddana wada cunaya digaag, shimbirihii, aydii, bisadihii, riyihii. Halkan imika wax ku wada cuni doona marka u daadiyo, idin indhiina ku arki doontaa. Maalintii waxay cunaan ilaa 15 kilo maalintii cunaan. Wiigii waxay cunaanba wiig ma gaar afartii cisho waxay ku cunaan gadbad. Afartii cisho gabadii ku cunaan wata gabadii halkaa taale imika aad ku fadhidaan waa kuwa kaa yeela. Marka afartii cisho mar baan gabadha soo qaadaa. Anu waxma siiya dee, miskiin maane. Ilaahay wax siiya, Ilaahay baan ku leeyihin intooda halkan baa lagu qaadaa. Ma bishii te bishii waxay bal xisaab mar afartii cisho markay gabad cunaan, bal adu isku celisaa bishii waxay cunayaan afar toddoba gabad bay cunayaan bishii ama lix gabad bay cunayaan bishii, soomaad garan. Marka wallahi wax dhibaato, wax faa'iido mooyaane wax dhibaataa kalama kulmin. Waana tacab wanaagsan oo waana sahay aakhiro de. Qofku markuu xooggiisa wax kula baxo waa sahay aakhiro, aakhira wax badan kaa tari doontaa, wax badan kaa difaaci doontaa. Ila qof bilaadan oo shar iyo khayr labadaba sameynaya tahay ya. Qof kastoo bilaadanna waxaa ku waajiba inuu xasanaadka la baxo, waxyaalaha xasanaadka ee wanaagsan ee Ilahi subxana watacaala Ilahay aakhira loogu dhawaanayo ama Ilahay wax wanaagsan lagaga doonayo. Warniyo wallahi dabeecadda qof walba qof wax siima garan waayo. Markaan anigu imika imaado way soo wada yaacayaan, way garanayaan meesha yimid, dad kale way iga yaqaanaan. Riyo laftooda markaan imika imaado aanu cidna u sheegin, halkanay wada istaagayaan, imika barteeda wada taagayin, way riixay albaabka, way garaacayaan. Shimbiruna haddii wax la siiya way garaacayaan, qaw qaw qaw, xaafadan bay wada warinayaan. Masala war maad maanta waxba siin ama maanta maxaa kugu dhacay? Waad fahantima dabeecad noocaas ay leeyihiin. Imika ayada laftooda way halkan joogeen taagan, way imanayaan. Marka saa daadiyo, haddii imika joogna, marka saa daadiyo soo yaacayaan iyaguna waxoodii bay sugayaan. Iyaguna markay cuna way iska tegayaan, meeshana way ilaaliyaanba. Niyo markaan ka raago kale xaafadan iyo tun bay wareegayaan. War maxaa ku dhacay? Baali maan taloonaya weli maan ma dhakhtarkii baan weli imanoo. Markaas war weli baan imanoo. Haa, war waa iska daa, waxaan la yaabnay maxaa bahali maxaa riyanayaan hayne. Marka laakiin markuu daadiyo ay waqtigeedu gaadho, way iska shaqo tegayaan, meelahaas way leer tegayaan ama ciyaar tegayaan. Markay soo gaadho salaada casir saddexda marka la eedaamayo, intaan la eedaamayna waa wada diyaar, halkan ay taagan yihiin. Waa intii loogu talagay joogo, maalin qura kama habsaamaan. Ilahi subxana watacaala anna meel kale ugama kacaba, iyagaaba culays badan goayaba. Markay saddex khudoo taagayn waa loo daadinaya, markay 12-ka tahay waa la daadinaya, habeenkiina waa loo sii daadiya marka la ruuxayo.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.